Waxaan horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka marka xoolaha lagu qalayo mid walba waxba lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen magaalada Boorama cabasho kala duwan oo kasoo yeedhaysa dadka iyagu ku ganacsada kawaanka hilibka magaalada Boorama ee inta badan xoolaha kasoo iibsada gegada xoolaha magaalada Boorama, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay oo ay warbaahintu wax ka weydiisay meeyarka magaalada Boorama iyo laamaha u qaabilsan cashuurta. Waxaanu maayarka magaalada Boorama ugu horeyn iska fogeeyey in ay jiraan cashuuro badan oo la dallacay, sida ay sheegeen dadka iyagu ku ganacsada kawaanka xoolaha. Meyer Saleebaan Xasan Xadi oo arrintaasi iyo arrimo kale oo aan weydiinayba ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Shaha laiskugu yimi waxay ahayd guddida kawaanka ama iskaashatada hilibka ayaan wada hadalnay. Cabashay noo keeneen, cabashadoodii deg deg baan uga jawaabnay, iyaga ka markhaati kacaya. Wixii loo qabanayo o dhan waanu qabanay. Waxaan ku nidhi markaa, maadaama aanan cashuurtii saxda ahayd laydinka qaadin, isku noqda. Wixii idinka go'aya maaha cashuurta caadiga, waa gowraca. Dakhli badan la geliyo kawaankii la sameeyey, wax walba loo sameeyey, isku noqda. Waxa laydinka qaadaana in badan lama kordhinina, dee waa inaad isku noqotaan. Waxbay soo qoreen. Wixii ay soo qoreen ayaa waxaas dheeraanay 1500 oo shilin, meelaha qaarkoodna 500 oo shilin, halka ugu badana 3000 oo shilin oo laana baahiyaadka lagu daboolaya. Waxa weeyaan waxaan isla garanay oo ay yidhaahdeen baahiyaadkayga haddii wax laga qabto, annaguna hawsha cashuurta ee gowraca ee aad ogtihiin ama nadaafadda meesha waxbaanu ku kordhinaynaa. Waxaan horta maaha cashuur, yani khaladka ay sii galeen cashuur ma ahayn. Lacagta nadaafadda kawaanka marka xoolaha lagu qalayo mid walba waxba lagu qiimeeyey. Wixii lagu qiimeeyey isla lacagta annagu aan iyaga dul saarnay waan u maamulaynaa uun. Waxa weeyaan kuwii maydhayey inbaa laga siiyaa, kuwii qalayey inbaa laga siiyaa, kuwa waashmaanada ah inbaa laga siiyaa. Lacagtu waa lacag iyaga uun dib ugu noqota. Gaadhiga qaadaya iskaashataa lagu wareejiyey kawaanka, way wadi kari waayeen oo ku khasaareen. Annaga dib ugu noogu soo noqotay, annagaas xil saarnay kol haddaan dowladdii hoosena mas-uuliyaddiina saaran tahay inaan koska dheeraadka annagu aan bixinno. Waxa ay sheegayaan weliba kharash ka saayidsan ayaan bixinaa annagu.
Geestiisa waxaanu isagana wax ka weydiinay Muuse Cilmi Qaalib oo ah agaasimaha cashuurta ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu ka jawaabay eedaha loo tirinayo iyo sida ay arrimuhu yihiin, waxaana uu yidhi:
Oo ay leeyihiin neefka adhigaa 35,000 baa lalaga doonaya, neefka adhigaana 10,000 baa laga doonaya. Waa ninka gowracaya, xamaalkii, baabuurkii, nadaafadii, intaasoo dhan bay 10,000 isku.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.